Faadumahaas faniyey, fikradayda dhagayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faadumahaas faniyey, fikradayda dhagayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bur aan loo kala harin. Haddee waa Ramadaan he, waa cashirkii Ramadaanka aynu kusoo saareynay arday aad u fara badan biidni Illaahi tacaala. Fadlan hadduu videogayga kusoo gaaro, u share garee asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah, si ay noogu suurta gasho bisha Ramadaanka, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan arday badan aan soo saarno. Taas micnaheeda ma aha inaan bisha Ramadaanka aan casharada jooji doonno, ma aha, laakiin Shacbaanka saa u bilaabna ilaa Ramadaanka, ilaa ciidda ugu bixina ku dhaha, seefta saas baa loo wada marin hayaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin, insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka aynu ku tababaraynay ardaydeena, insha Allah, ku xiran channelka Faadmahaas. Maanta bur aan caadi ahayn rabaa inaan sameeyo, insha Allah, nafaqadiisa iyo hadday borotiinkiisa isugu dhammaystiran yahay. Inta xokeystaa wax yar subag ah, asi dhan isticmaala, gabal yar le ka rabaa subagan. Haddaa haysan, waxaa isticmaalaysaa saliid caadi ah, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa 3 tablespoon sugar, 3 qaado oo sokor ah, laba xabo oo ukun ah, cusbo ama salto sidaa u taqaanid, hal koob oo warm milk ah, caano oo kulaal ah hal koob ah, 2 qaado oo khamiir ah. Okay, haddaa Soomaaliya oo kale joogta, xataa half qaada kugu filan. Okay, Soomaaliya way kulushahay, haddaa saas ugu darta isla markiiba bak iska leeyahay. Marka khamiirka badan isheeg maba u baahnidbo annaga, laakiin wadanka aa joogno wuu qabow yahay. Sidaas darteed xoogaa yar inuu cajiinkii cayo noo khamiiro, khamiirsada aan u yar badinayna. Marka qaarkiis haddaa khamiirsada aa yareysid, wuuba iska fariisanaa burkii. Ada naftirkaada ar aniyaa daanka qabseenaa burka loo keena camal mi ii khamiiro hay biri saacad badanas ii qaatay ag dhacayso, insha Allah. Intana buraan ku heysnaa, intaan ayuu burkeena ka kooban yahay ilaa fool ku taal il waa barhaysaa. Faanuhaas, Faadumahaas wixii tahay aad beriga barahay yaa taabti ay tiri idey. Inta waxaa ku haysanaa baaquli, waxaa kusoo shubaa hal koob oo warm milk ah oo caano oo qandaca la wadaa, caano oo aad u kulul ma aha, salto, cusbo yar waaye, sokor, 3 tablespoon sugar waaye, insha Allah. Sokorta saddex oo qaado ah waaye, insha Allah. Laba xabo ukun ah. Wax noola ku nooleeya, wax dahaay ku dadaal alagu dhahay, deenba alagu qabsada, jidkaba darafta lagaga dhidhigo, waryaa deentee isii. Laakiin waxaa la rabaa cadiintaa dhoc dhoc inay dhehayso. Waa kaftan Faadmahaas, deen aan isku aruursanin yaa adoo baahnaataa karo intii deen lagu dhedheg lahay. Waa nacabsanaa adduunka deenta, deen ma sheegay, kaftan le waa fahamte. Khamiir sidaa ku shubaa, hal qaada ku jirto. Okay, 1 tablespoon waa halkii oo bac aa ku jiro. Qaadada labaad aan ku daraa. Ani iga arti, ani iga arti. Kan haddaan dhadhankiisa intaan ka dhadhamiyo haaya, intaan kada dareemo haaya, ma fahanteen? Inaas macya anaa ka og intiin karinin ka hor aan niida ka dhadhamiyey. Iska dhaaf, subagaana soo dhalaaliyaa. Maasha Allah, asxaabe, subagi waaye, subagaa kusoo daraa, waa soo qandiciye. Qiyaastii 5 tablespoon isticmaalaysaa ee butterka, 4 tablespoon, 5 tablespoon, insha Allah. Ukunta iyo wixii aan ku labaa, markaas kadib baa suuq ku daraa. Ka dayma darnaani. Subagii ukunta si fiican isu dhex gelinaa, burkii aan soo shubaa. Hal koob oo wheat flour ah waaye, hal koob oo burka caadiga oo sambuuska iyo canjeelada iyo aan ka samaysano waaye. Koobka labaadana soo shubayaa.
Insha Allah 2 koob burki, 3 koob oo sheek oo bur ah waaye, 3 koob oo bur ah waaye. Hadda waa qaseynaa, waxaan sameynaa si fiican u qasaa, faaraha khatar ah laga soo saaraa insha Allah, yaa ishaada jeclaysan doonta. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Burkala usoo celihaynaa, waa ujeediin afaarahan kooda hore waa isdhexgalshay, burkala kusoo darsahaynaa. Wada jero, maasha Allah, bur waaye, nusa ku shubay, xoogaha ii dhiman. Afaaraha markii gacanta loola garaay lasoo gaaro, ujeeda gacanta loola galay oo lagu joogjoogsahay aa lasoo gaari. Kan iwday iwday, kan iga celcelina, wadda cadaa laga soo bixiyaa. Ujeedaa burka inta ii hartay waan ku gedinaa. Okay, 4 koob bur waa hadda, ciyaar ciyaar hamoodin. Waa soo xashaa afaarahan, si fiicana usoo xashaa, waa isku soo naqhiinaa insha Allah. Okay, yeah, suuf miya si waxaa ku dhahay isbuuny camal, bashluuq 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 alba fiir, waa isku soo naqhiinaa maasha Allah. Asxaabi, waa soo xashay, laakiin wax yar waxaa moodaa inuu aad u dhegdhegaayo wax yar. Waxaa sameynaynaa 1 tablespoon oo wheat flour ku daraa, bur hal qaado oo buran u celiye. Burka isku mid maa burka kale, burka qaarkiisa haddaa afarta koob aa ku shubtid wuu ku filnaanaa. Okay, waa soo xashaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, wax yar waa soo xashay, laakiin halka qaada burka ahayd weli waxaa ka haray oo hadda saa rabo inuu dhegdhega saa'idku iga dayay. Intaas yariista waa iska daadinaa. Okay, waa halkii qaada buuxda aan qaad, hal qaada oo buux normaal ah qaad, laakiin hal qaada aad u buuxda ha qaadin. Intaana kasoo daadinaa, waa ka bixinaa intaan si fiican usoo xashaa, isku soo naqaynaa. Maasha Allah, waa kaasaa oo soo qasay burkii, ujeeda soo ududusaayo, waa khamiirinaynaa. Asxaabe, yaa waaye burkii waay, waa soo khamiiri, maasha Allah. Waa feedaynaa dee, dabolka baynu ka qaadaynaa. Sidii jaleel baxaya ubaxiisu jaala yahay, gabal yar waad ujeedaan, gabal yara qaadaysaa, gabalkaas yar markaa qaadid saasaa dhehaysaa. Okay, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, asaaba is ogolaanayo. Okay, wuu is ogolaanaa, maku wareeryahay kan ka baqin, ka cabsatooy yirin mayo absadaase. Saasa u bariiqsaysaa, marka ku bariiqsahee wax yar saana gacanta ku dhehaysaa. Okay, waa ujeedaa, xataa wax yar saan waa ka weyneyha. Okay, naqshad waxaa rabaa naqshad oo muuqata inay noqoto, wax yaraan soo weyneyha isuga, naqshad inay muuqataa rabaa, saas darteeda wax yar waa weyneynaa, gabal yaraan ka bixinaa. Qiyaasta aad halaas iska soo qaado naqshad oo waxaan rabaa haddee waad kaftamaysaa bay tiri. Burki waaya ayo naqshada lagu soo biya dooqaada ka cayaar, biyo dahab kusoo qas haddii tiraa, xataa inaa lagu soo qaso aa khatar ugu jirtaa. Hey, saa markaa yeeshi kadib waa ujeedaa gacantaa fogaars ugu balaarinay, dhulkaa dhigay mid arkoosa horta maskaliga iska nooga isoo sheeg. Faadmahaase waa noogosaaye, tala fara kuma haysid eh, wax ma arkooni yacni. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Okay, saasaa dhehaysaa, waa ujeedaa. Okay, maanta wax yar iska yara durjinaa, saasaa dhehaysaa. Meesha mala kaftamaayo, kaftan waa isku dhammaadi, shime ugu dambeysa kaftan. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, just waay. Okay, Justa justa saas markaa yeeshid, tartiibkaada soo qaadaysaa. Okay, saxankiyaa saaraysaa. Okay, gabalka kala soo goosanaa. Qiyaastii hadda camalay soo qaadanaa. Kaweyn ma la rabo, wax yar inuu kaweyn haddaad dareentid, gabal yar iska bixinee. Saasaa dhehaysaa. Ad bur dudubow, Faadmahaas ooga falxalo. Faaduma bur inaa baxsada ay hayso, mafahante? Faaduma bur iyo sambuus ya hey, alla kasaa bur abaalkiisa lasii loo maryo. Anaa kasaa, ani weydiisaa dhehaysaa. Xeer markaa saas dhahdo, dhulkaa dhigaysaa. Dhulka markaa dhigtid, wax yar saasaa dhehaysaa. Okay, lamadaa gacan xataa isticmaal. Yaa kuwa haasta adaa iskale, Ilaah ku siiye. Yaa ma ujeedaa? Saasaa dhehaysaa. Waa fidihii iyo buurbuur saa'id yuu kaa naqanin, si fiican u fidi insha Allah. Kan ani waa ku jana tagaa kan, mafahanti? Waa ujeedaa, saas u safeysa, saasa u safeysaa laga dhahay, saasa u fidinaysaa, iyo kaa buurbuuranin. Tartiibka markaa fidisid, waa qaadee, saxankii kuu diyaarsanaay ayaa saareysaa insha Allah. Saanla kusoo wadaa inaan wareeri maraw, mafahanti? Saana kusoo wadaa, xabadaana u dambeysa idin tusaa. Kadib saan le lagu soo wadaa. Afaarahan waa reer, wax la yiraaha ma jiro. Ay wareerin aa lagu yiri, wax macna isii kasha burka dii qabin xataa gacantaha kuu kal eh. Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray adi? Yaa gacantaada kalka dhigaa lagu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waa ujeedaa lee dhehaysaa, waa dhigee, waad ku rogrogsee, mafahanti? Waxaan rajeynaa inaad si fiican ila arkoosiin. Xabadaana u dambeysa idin tusaa, inta kale saanaan kusoo wada. Afaara leh mac hey jalaqsan oo kuleeyahay xaajimka maba burkan baan inoo dubtay, huna wuu macaan yahay, si fiican noogu dub. Yaa burkii shalay oo kale inoo sameeye. Hay, waxaan ku dhahay arniyaa saamax infafaaliyo saa adi ag dhacaysa ku dhahay, mafahantay? Xaaji xataa waxaa ku dhahay ku ixtiraama markaa wacd xaaji haddaa tiraad haa qalanjo oo ku leeyahay burkan diisiisa bis waay, mafahanteen? Shibiska dhaa ku dhahay, shibkiska dheh xaajiga kugu jeclahay. Afaarahan Faaduma haas kanaalkeed lagu karihay, haddii u karisa xaajiga ixtiraam gooni iskuu suubiya. Maxaa kugu dhacay adi? Ujeediin, saana kusoo wadaa, waa isku soo naqaheena asxaabi. Ujeediin, sadar muuqda su'aalka dhan ay yidhahan Soomaali, maxaa kugu dhacay adi? Maasha Allah asxaabe, burkeena wuu noo soo khamiiray, waa ujeedaan, waa dubaynaa hadda. Waa ujeedaan, wuu khamiiray. Hadda jikada tagayna, waa dubaynaa. Jikadii aa imaanay hadda, waxaan rabnaa inaan burkii dubno. Bismillaah, si tartiiba ugu ridaynaa. Saliidda kuleel saa'id ha ka dhigin. Waxaa la rabaa inaa oo isheg oo burka si tartiib oo u bislaado. Okay, sidaas darteed saliiddaa kuleel saa'id yay noqonin. Afartan xaba ku ridaynaa, asaa tartiibkiis usoo badbadaayo. Saliidda ma qabooba, laakiin burka xoogaa ma yara adkoo sidaasoo isheeg oo hore shashashaf ugu soo dheheynin. Sharax maan dhahay, ma aqaane. Ya way kulusa saliidda. Waxaa la rabaa ugu talagalne inuu deganaasho oo yacni oo burkan ku bislaado, si oosan dhexda ceeriin uga noqonin insha Allah. Si hermaalnimas badbaday ujeediin, tartiibkiis ha badbado, abadbada lel adubmo. Maasha Allah asxaaba, ujeedin, si tartiibkiisa ayuu u bislaanaya. Kaamirada xoogaa yar storyan ku dhajiya oo kusoo laabtay. Saas lay dhehaysaa tartiib.
Tartiibkiisoo soo bislaanaa, mafahanta? Haddaad dabki dheeraysid, aad isdhehdid hore cayoo ha ka gaduuto, cayo hore wuu kaaga gaduudanaa, laakiin dhexdii ceeriin ayuu ka naqanaa. Burkana waa dareemi kartaa, hadduu dhexdii ceeriin ka yahay mala cuni karo oo burkii wuu kaa khasaaraa. Sidaas darteed dabka waa inuu saas u gaabsan yahay, dabkiisa inuu gaabsanaado ayaa la rabaa, insha Allah. Waa ujeedaa, hadda si tartiiba u gedinaa. Waad ujeedaan, maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Xabadan waa bislaatay, waa ujeedaan, waa ka bixinaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Soomaali weyney, Soomaali Faadumahaas miyaysan ahayn injineerka cunto karinta ee Soomaaliyeed? Miyaysan ahayn? Qaybta hoos iigu soo qor. Waa ujeedaa, waa fikradeedii, waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa injineerka cunto karinta ee Faadumahaas. Ayuuba meesha ka carab dhawooyo, isku safra ayuuban ka bixinaa siduusan igaga gubanin. Hadda waxaan sameynaa, dabkan yara gaabinaa si uusan igaga gubanin burka. Burka mar walba dabka inuu u gaabsanaadaan rabaa, insha Allah. Ayuub baa ku tuugeynaa, yaa qaynoo fooda naga dhaafno. Bismillah, Allahu akbar. Hunguri Faadmahaas akaa karis, haddii kaleet waa kaa dhinti. Armi is ammaantidoo ammaan le lagu gaari. Maxaa ku daari adi? Yaa ama afkaada makaaga horeyna aqwaan. Saad ujeedaan, sidii jawayl baxa yaa uwaaxiisu jaala yahay waya misaacirkooda ayaa xareedo galbeed ka timid ayahaan. Markaa soo qabanaysidoo kaleenta ha ku giijinin gacanta, okay? Si dabacsan usoo qabo si uusan isheeg kaaga dusin. Non scherza, Faadumo Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas. Waad ujeedaa, saas uu wareeji, tartiibtiis isku soo guduudana. Waa afaaro khatar ah. Wow, niet normaal ya. Wow, wow, wow. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Tartiibkiisa usoo bislaada, waa isku soo naqanaynaa, waa ka bixinaa asxaabay, saana kusoo wadaynaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Wow, wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad ujeedaa asxaabay, sadar muuqda Soomaali maxay tiri? Su-aal ka dhan, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waad ujeedaan burkan sida uu u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, Faadmahaas waa iswareeris, ma kaa akhrisanin, ma kaa akhrisanin. 100 buug aan kasaa sidii loo akhriya dii tirada ma kaa akhrisanin. Aa igaaga filan waay. Aana kaa rabtaa burkan saan u fuurfuursan oo dhexdiisa cajiin kale in aanakana siisid, ma kaa aqbalin. Iday iday iska celiye naagtaa way caysi biri bur cajiina tiri fiirday. Yaa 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 waay Faadmahaas lee waaye. Jada dhexdiisa rooti camala suuf weeye. Maxaa kugu dhacay? Waa laga taxdiri, ku talagal waay. Haddii wax kale umudoosa burkii leebaa si fiican fiiri dushiisa markoo sidoo hee hintaa maxaa ku daari ee tiri markoo sino. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin farsamada quruxda badan ee Faadmahaas. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba hala igu soo daadsho. Commentiga ogow, waa cadow jibis iyo niyad dhis anay xaggeyga ah. Niyad ayaad ii dhisaysaa haddaad commenti qurux badan iisoo qortid, insha Allah. Waana cadow jibis oo cadowga markuu commentigeyga soo fiiriyo inaa anay asxaabteeda ay i taageersan yihiin oo dareemaa, wuniijabaa wuuna naqanaa.
Waad mahadsantihiin. Waa walaashin Faadmahaas idin jeclo, idin dhehayso like, share, subscribe. Fi amaan Allah.